Waxaa jirta duco iskaabulnimada lagaga ducaysto, duco Ilaahay inuu guriga kuusoo dedejiyo. Bal ducada adigu ku ducaysto ama bal ducada isku day.
Ducadaas waxayd rabbanaa asalnaa kowdhi.
Rabbanaa.
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana wa fil cadaabati nuur kowdhi. Markaa iskaabiladu kolley dee waxaa ducaysteedaa ku ducaysta anigu.
Iskaabulnimada lagaga ducaysto, yacni siduu Ilaahay guurka kuugu fududeeyo ama guurka kugu soo degdego. Bal ducada adigu aad ku ducaysto noo sheeg.
Horta horsaan u aqaano ducada miya habeen kastoon ku ducaystay ilaa iskaabulada iga saar. Waxaa loo odhanaya: Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, nin wanaagsan dhinac walba hadday noqoto. Ilaahow nin khayr qaba, Ilaahow nin wacan, Ilaahow mid aan dilin, Ilaahow mid aan waxba igu samay. Hablihii waa la dilaa.
Ubadkeenna quruxdiiyo qalbigoodu inuu ifo Qur-aankaa sababayee qowlkaa Ilaahay xafidsii carruurto. Adiguna bal aabbow, hooyaday Suleekhaay, intii aad ilowdeen, dayacdeenoo dhaafteen, waa inaad bal online ku barataan dhammaantiin.
Haddaba Madarasatul Mucallim Alqur'aan Online waxaan hab online ah ku barnaa dadka maadooyinka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, axaadiista, siirada Nebiga iyo kutubta Islaamiga ah. Waxaanad ku baran kartaa hab online ah meel kasta adoo gurigaaga jooga ama goobta shaqada. Haddaba ku biir haddaad joogto dal iyo dibad, jeceshahay aad danaynaysana inaad ku aflaxdo culuumta Qur-aanka iyo kutubta Islaamiga ee kala duwan. Nagala soo xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran ee WhatsApp-ka, horena u gaadh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sigrijkaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share gare muuqaalkan isugu gaadho dad tiro badan. Waxaad nagala socon kartaa baraha kale ee TikTok, Facebook iyo Instagram. Su'aal ka duwan su'aalihii hore ayaan weydiinay dadweynaha magaalada Burco, ducada gaar ahaan dhallinyarada ku nool magaalada Burco, ducada iskaabulanimada lagaga ducaysto. Ducadaas oo ah ducada Ilaahay in uu guur kuu soo dedejiyo ayaanu dadka weydiinay. Jawaabo kala duwan oo aad u la yaab badan ayay kaga jawaab celiyeen. Ducadaasi waxay noqonaysaa: Allaahuma yaa arxam araaximiin, as'aluka min cadaa'ika aladii laa maanica lah wa min karamika aladii laa xadda lah an tarsuqnii sawjan aw sawjatan saalixa min cibaadika asaalixiin. Taasoo macnuhu ay noqonayo: Ilaaha naxariista badan, waxaan ku weydiistay, Ilaaha deeqda badan, naxariista badan, karaamada badan, waxaan ku weydiistay inaad igu irsaaqdo gabadh ama wiil wanaagsan oo addoommahaaga wanaagsan ka mida. Waxyaabo kala duwan ayaad ku arki doontaa.
Magacay walaa Cabdiraxmaan la dhahaa.
Cabdiraxmaan. Waa Cabdiraxmaan, soo dhow. Marka channelka Sakrijkaarta waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga ducaysto ama Ilaahay inuu guur kuusoo dedejiyo tusaale. Bal ducadaas isku day.
Walay ducada waxaan malaynayaa inay tahay baaraka Allah wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr inay tahay malay ducada.
Aad iyo aad.
Ducadaasana dee
Oo markaa bal fasir noo yara faahfaahi ducada.
Ducada magaranaysa kaabulada markuu qofku helo caaduu kaga baxayaa abadii.
Aad iyo aad.
Dee markaas saasa
Macnaheeduna uu maxay noqonaya markaa?
Macnaheedu inuu helaya dee isku filaansho qofku helayo qaboobayo.
Qofkiiba isku filaansho gaadhay.
Haa, qaboobayana.
Aad iyo aad.
Haa, marka fakahayska weyn halkaas ku bilaabaya.
Muhiim Cabdiraxmaan.
Walaal, soo dhowo. Marka koobaad waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga baxo, yacni ducadaas guurka Ilaahay kuusoo dedejinaya. Bal ducadaas isku day, maxaad ku ducaysan lahayd adigu?
Allah, war walaal iga day.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Yacni ducadaas waxaad ku ducaysan lahayd, walaal?
War walaa, Ilaahay mid Yurub ka yimi hay keeno bis.
Ilaahay mid Yurub ka
Walaal, magacay waxaa la Cabdinaasir Xuseen Dhiico.
Way Cabdinaasir Xuseenow, soo dhowo baan ku leenahay. Waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga ducaysto. Ducada adigu aad ku ducaysto noo sheeg.
Dee horta wallaahi kolley dee qof walba wuxuu ku ducaystaa moogtay. Marka aan waxaa dhahaa mid aan buurnayn oon ballaadhnayn, dhex yaroo caato saas aan ahayn, weliba asturan, xijaaban, waalidkeedana adeecsan, anigana hoy raacsan. Eeg antaasaan dee waa iska mar waa niyo ee waxay wada niyeysanaysaa moogtay.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Daar.
Cabdilaahi, kusoo dhow marka channelka Sakrijkaarta. Su'aal baanu ku weydiinaa. Waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga ducaysto, yani tusaale Ilaahay inuu guurka kuusoo dedejiyo. Bal ducada isku day. Si adigu maxaad ku ducaysaa?
Marka hore ducadu waa mar walba way furanta. Qof walba wuxuu Ilaahay kaga ducaystana wuu ka helaa. Qof walbana Ilaahay wuxuu yidhi sida aad ugu aad waxay kaga baridid baan kugu siinaya.
Marka hore anigu nin iskaa bilaabmaya, nin reerala baan ah. Kolley markaan Ilaahay ka baryayna, waxaan ducadan kaga baryay waxayd Ilaahu mid khayr qabta, anigana ay anfacdaa, ummaddii rasuulkana ka mid ah, Ilaahu igu baag. Ilaahay haa.
Saasaad ku ducaysan?
Sidaasaan ku ducaysan jiray. Ilaahayna igu beego oo nin maanta dee xaasoo reerale baan ahay oo khayr qabtaa. Markaa qof waliba Ilaahay siduu wuxuu kaga dalbo, uu kaga baryo, unbuu ka helaa. Markaa waxaan leeyahay saas baan.
Caydaruus Cali Saleebaan.
Way, Caydaruus Cali Saleebaan, soo dhow baan ku leenahay. Marka koobaad waxaa jirta duco iskaabulnimada lagaga baxo, laga ducaysto. Ducadaa isku day.
Ducadaa waxay noqonaysaa inaan onodka aan dego, wakaa qaad badan qaato iyo lacag badan, wakaa.
Marka maxaad ku ducaysatay?
Waan ka baxay inaan mar onodka galo baan ku ducaystaa. Wakaa.
Saasaa odhanaysaa?
Haa.
Way, Daawudu, soo dhow. Mar koobaad waxaa jirta duco iskaabulnimada lagaga baxo. Ducadaa isku day bal.
Ducada wallaahi waa inuu makasila, Quraan baan akhriyaa dee.
Quraan baad akhriyaysaa?
Faatixada, haa.
Faatixada?
Haa.
Maxaa odhanaysaa marka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. جمعة وناكسن.
Jimca wanaagsan.
آه ما شاء الله.
Aad dood mahadsanto.
هذا ما
Abow, aniga waxaa la dhahaa magacayga Asma Cismaan.
Way, Asma, soo dhow. Mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baan doonaynaa inaad nagala qayb qaadato. Waxaa jirta duco iskaabulnimada lagaga ducaysto, yani Ilaahay inuu guurka kuu fududeeyo, tusaale guurka kuu soo dedejiyo, ma garanaysaa? Marka bal ducada adigu aad ku ducaysto ama bal ducada noo sheeg.
Waxaan ku ducaystaa, walaalo, allaahuma inni as'aluka rajulan naafican walaa yandur imra'atan khayri.
Aad maasha Allah.
Hadduu eegana indhaha dem.
Aad iyo aad. Taasaad ku ducaysataa.
Taasaan ku ducaysta.
Way, marka way ducada bal faahfaahi, maxay macnaheed, maxay tahay?
Ilaah waxaan ku weydiisanaya nin i anfaca oo naa kala eegin, hadduu eegana indhaha dhac.
Aad iyo aad, maasha Allah. Taasaad ku ducaysataa.
Taasaan ku ducaystaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Dee magacaygu waa Nuuridiin baa leeyahay ama Nuur.
Way, Nuurudiinow, waxaa jirta duco iskaabulanimada kusoo dhow. Mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga baxo, yani Ilaahay inuu guurka kuusoo dedejiyo. Ducada bal aduu isku day.
Wallaahi ducada aniga imika waan laawe. Dee guurka Ilaahu noo soo dhoweyn waxaan ahayn baa.
Maxaad ku ducaysan lahayd adigu?
Ma guurka? Ile horta guurku waa shay qaaliya marka xaqiiq laga hadlayo runta. Oo dee muhiim weeye, diinteennuna meel weyn kaga jira. Ma garatay? Ducada maxay hay toolay ah, Ilaahu noo soo dedeji ama Ilaahu singalnimada iga saar. Wallaahi ma xasuusto. Ma garatay? Laakiin
Maxaad ku ducaysan lahaa? Maxaad ku ducaystaa adigu?
Maanigu?
Maadaama iskaabulotay, ducada aad ku
Haddaanan diyaar ba ahayn, maxaan ku ducaysanayaa badde? Ilaahu barya iga haydee weeye. Intaan da xelayo. Ma garatay? Intaan waxelayo daylaada. Ma garatay? Haade, ma garatay? Laakiin dee ii soo dedejidaa, maaragtay? Ninku markuu isku hubee dee uu wax leeyahay dee ha guursado. Haddaanan waxba ahayn maxaan ku ducaystaa inaad? Haade, inanta reer baa dhalada biil iyo masruuf bay kaa doonaysaa. Gabadhaan qabood ku magacsheynaysaa, reer baan leeyaad odhanaysaa. Haddaanaad awooddeedaba ahayn, de inaadan Ilaahu baryay kaadi weeye.
Aniga walaal, aniga Beeldaajaa la dhahaa, saaxib.
Way, Beeldaajo, soo dhow. Su'aal baanu ku weydiinaa mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Ducada iskaabulnimada lagaga baxo ama Ilaahay guurka kuu soo dedejinaya ama ducada ku gaarka aad ku ducaystaan maxay?
Anigu markaa Cabdi ahaanaan ku ducaysto. Yaa. Dee Ilaah hafigiya karkarkan dabada noo sunan naga saar. Yaa ayaan ku ducaystaana.
Tusaale noo faahfaahi markaa ducadaas.
Ma ducada? Dee sooniga kuudha hanfigiyo xambaanu reebna Ilaahay wey. Xamdeeroo qurux badan dee. Yaa. Oo dhashii wasiirkaa dee. Yaa mid hanfiya dooni mayne.
Ubax walaalo.
Way, Ubaxay, soo dhow. Mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baanu ku weydiinaa. Waxaa jirta duco iskaabulanimada lagaga ducaysto, yacni in Ilaahay guurka kuu fududeeyo ama guurka kuu soo dedejiyo. Bal ducada aad ku ducaysto noosha.
Dee waxaan ku ducaysan jiray dee Ilaahow iskaablanimada ka saar, Ilaahayoo khayr qabaysi, Ilaahayoo dee.
Adi Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay wad ducada, maasha Allah.
Ilaahayoo dee mid aan ku degan dee ku nasto Ilaahow isii.
Gartay.
Dadka.
Maasha Allah, ducadaas maqbuulay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa la abwaasi kala idhaa.
Walaal, soo dhow. Mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxaa jirta duca iskaabulnimada lagaga ducaysto.
Ilaahay inuu guurka kuu fududeeyo ama kuu soo dedejiyo. Bal ducadaa isku day.
Dee ducadaasi waa allaahuma jilabnaa min ashaydaani Wa min ashaydaani ma rasiqtanaa bay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaheedu markaa noqoxay noqon.
Wixii aan lagu arsaaqday Ilaahu noo xalaalay weeye, noo ilaali, noo xafid weeyadii yaa. Dee waa ducadaas iskaabulnimada weeyaan. Waxaan leeyahay inta iskaabula halkan ka daawanaysana fariin baan halkan hawada marinaya. Waxaan leeyahay ducada haddaad habeenka ugu horreysa ku ducaystaan, weligii iskaabulnimada waa ka baxaysaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Suude Ismaaciil.
Way Sawday, soo dhow. Marka koobaad channelka Sakariye Jakarta, su'aal baa jirta iskaabulnimada laga ducaysto, yacni siduu Ilaahay guurka kuugu fududeeyo ama guurka kugu soo degdego. Bal ducada adigu aad ku ducaysato noo sheeg.
Horta horsaan u aqaano ducada miya habeen kastoon ku ducaystay ilaa iskaabulada iga saar. Waxaa loo odhanaya: Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, nin wanaagsan dhinac walba hadday noqoto.
Caadi wad wad aad iyo aad, nin wanaagsan.
Nin wanaagsan, Ilaahow Rabbi. Habeen kasta salaatuleelkan ku caada waan tukadaa. Kowdha, Ilaahow soo, laakiin Ilaahay waaba igu raajiyey.
Aad iyo aad, may maasha Allah.
Ilaahay Rabadaanta waxaan baryayaa inuu Ilaahay Qadriga habeenka leetar qadriga Ilaahay nin wacan si, laakiin waxaan ku ducaystaa inta badan: Ilaahow nin khayr qaba, Ilaahow nin wacan, Ilaahow mid aan dilin, Ilaahow mid waxba igu soo.
qadriga ma ka faa'iideysan.
Hablihii waa la dilaa imika, hablihii waa la dilaa imika. Ilaahow midaan diro markuu midda iga dhalay soo furay, Ilaahow iga ilaali mid wax badan iga soo.
Way aad aad.
Magacaygu waa Sakariya Cabdisaaq.
Way yar yar. Way Sakariya Cabdisaaq, soo dhow. Marka koobaad channelka Sakariye Jakarta, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaa jirta ducaa iskaabulnimada lagaga baxo, yani Ilaahay suu guurka kugu soo dedejiyo. Isku day ducadaa bal.
Ducadaas: Allahumma inna as'aluka naakan tayiba.
Aad iyo aad.
Saa weeye.
Oo macnaheedu markaa maxay noqonayso?
Ilaahu naag wanaagsan baan ku weydiisanayaa. Wax kale ma jiraan, mid wax kale ku haynaa magaalada. Saas baan ku ducaysanaya.
Saasaad odhanaysaa?
Haa.
Way.
Ducadaas.
Maxamed Amiin baa.
Way Maxamed Amiin, soo dhow. Marka channelka Sakariye Jakarta, su'aal baan doonaya ku weydiino. Waxaa jirta ducaa iskaabulnimada lagaga ducaysto, yani Ilaahay inuu guurka ku fuday, waa duca jirta. Bal ducada adigu aad ku ducaysato noo sheeg.
Ni horta marka labaad waan kusoo dhaweynaya kowdhe. Dee ni horta anigu ducadaas dee badanaa ma basla kowdhe. Waxaan aaminsanahay inaan waxaas jirin. Adduun muraadadna way matrayaan. Dan baan la isku dhaqaaqan qaaday anigu. Laakiin se qoftii iyada ahayd imika kolley helay. Oo waxaan qaadaya mar haddaana soo bixi karin. Anigaa soo baxsanayo inoo bartan iyo buuriya sheekh. Hadda may garatay. Marka Ilaahu waxa weeye saliidda goor run iga bedel. Hadda ma garatay. Wataa weeye wax kale.
Magacayga Saleemaan Maxamuud Bulaale.
Way Saleebaanu, soo dhow. Mar koobaad waxaa jirta duco iskaabulnimada lagaga ducaysto, duco Ilaahay inuu guriga kuusoo dedejiyo. Bal ducada adigu ku ducaysto ama bal ducada isku day.
Bismillaahi raxmaan, ducada yar qoobal masjid. Ducadaas waxayd: Rabbanaa asalnaa kowdhi.
Rabbanaa.
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana wa fil cadaabati nuur kowdhi. Markaa iskaabiladu koley dee waxaa ducaysadaa ku ducaysta anigu kowdhi. Ilaahayow adaa weyne waaxida iskaabulnimada furaash kan doolar naga qabo, habeen kasta furaash doolar ku seexaana lixma WhatsAppkana iska xijinaayo dee ilaah habeen kasta war xaaj maade soo socon bay leedahay niyo anna saanu soo socday waan daalay.